Saaka waxaa nagu waabariistay ciidamo militari ah iyo bilays bale. Waxaa ciidamadaa loo keenay, mashaakilka loo keenayna ma garanayno. Taa lanagu caburin kari maayo. Hadduu sharcigu shaqayn waayo, baadilkuna shaqayn maayo.
Waxaan anugu ka hadlayaa waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka oo aan muddadii ka sugaynay 5ta cisho ee uu sharcigu siiyey, iyadii oo ay 2 cisho ka hadhan tahay ayuu baxsaday. Halkuu arrintan xal ka geli laha ayuu cararay. Ninkaas waa ninkaad gobolku aaminaysiin. Xukuumadda waxaan leenahay, degmada Saylac ama gobolka Selel cid idiima joogto ee cid usoo dirsada.
Laakiin saaka waxaa noo caddaatay inay waxay ismoodayeen ayna ahayn. Xisbi xukuumiga ismoodayeen, kuwa xisbiga Kulmiye ka tirsan bay ismoodayeen. Saaka markaanu guddoomiye cusbaa gelbinay ee aanu dowladdii hoose tegnay, waxaan ugu tegnay military iyo boolis taagan baan ugu tegnay, xeradii oo la haystaan ugu tegnay. Waar sidaa lagu jiri maayo. Maantana waxaan degmada Saylac u dhisnay siday ummaddu raallida ka ahayd baan u dhisnay. Kani iminka maanta ay koolkoolleeyaan qolaa dooratay, aqal baa lagu hoos doortay, qabiil keliyaa doortay. Kana maanta dadkii meesha u dhadhaabaa doortay. Siday dadku jeclaayeen baan u dhisnay. Maxaad sida fiican ugu dhistay baan loogu diiday? Kuwa iminka codka naga doonaya qoryaha soo qaadanayow, waxaan aada uga xumahay 11-kaa ninba waxay saaka way yaabeen. Xisbi xukuumiga ismoodayeen, Kulmiye Kulmiyaa tiin bay lahaayeen, dowladda askar idiin soo diri meeshay lahaayeen. Intayadaa waxaa ka miisaan weynaaday Xuseen Iidlaa naga miisaan weynaaday. Maanta qoys ba dhiinay, dadkii deegaanka o dhan baan nahay, labadii reer baanu ka koobannahay. Siday ku fiicnay waxaan lahayn iminka iska beddela, cid kale samaysta, kaar bixintii u baxa. Cidda sabataasha ku haysaa in kaarka loo baxay waa kuwa diidan maamulka aanu samaynay. Annaga guddoomiye waxaa noo ah Sacad Daahir Cigaa noo ah, nin jecel iyo nin neceba isagaa noo ah, isagaan u taagnay. Inta Sacad gacanta u taagtay inay looma taagin, inta Sacad dooratay inay lama dooran, qasab inay ila ku qaata xaaraan bay naga tahay inaan qaadin haddii cid ku dhigda.
Golaha deegaanka ee degmada Saylac waa 16 xubnood iyo 3 sano shaqaysa, kii 17aad dadkan yaree tahriibee qadaadxiigku ka mid yahay. Sidaa awgeed waxa weeye kula tirsan kara maaha. 16-kaa xubnood baa shaqaynaysa. 16-kii xubnood, 11 xubnood oo ka mida, 13 xubnood baan mooshin kaga keennay guddoomiyaha. Markaan mooshin kaga keennayna, mooshinkii muddadiisii markay dhaaftay, barasaabkii iyo guddoomiyihii degmada labadoodaba ay dhaaftay. Waxaan qabanay shiraan caadi ahayn ayaan ku ridnay, ku dooranay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Waxaana ku ridnay guddoomiyihii hore, dabadeedna waxaan dooranay guddoomiyihii iyo guddoomiye.